Xasan wuxuu yidhi: markaan carabta waafiya, markaan dowlad kala gaaro, dibiryaan dareemaasiya dacayaweyntii. Dacayaweyntu waa geel iyo lo'da. Dibiryaan dareemaasiya dacayaweyntii oo dugsi iyo waxaan seexanaa dabaqyo dhaadheere, boorsadaan dabmoodaa inay doolar ii haray. Maxaase igadana duul kalaa daynta bixinahay, jawaan daba dulaalaan watay dunida ii buuxsha. Dadka uma naxoo maatidaan dili aqaanaye, kuwa ay darfi joogaane waa iga dul liitaane, anigoo dagaya masxarada iigu darayaane, anna waa danahshaasiya dibiga baylaahe. Xasan doqon ma waayo oo layma diidayo. Wax diidaa male, waa doqon ma waaye, wax la shaqeeyo, wax doqon waaye wey haga raraada Xasan caawa ku tuuray.
Waa gartay, waa gartay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Wanaagsan daawadayaal, waa Suldaanka TV. Muuqaalkan waxaan ku eegi doonaa guud ahaan dhacdooyinka dalka, damaca Etoobiya ee loolanka Masaarida ee Muqdisho iyo sidoo kale Abiy, safaradii Madaxweyne Xasan, arrinta Kismaayo ee safarka Nairobi, doorashooyinka Soomaaliya, dagaalka siyaasadda iyo dowlad goboleedyada iyo qodobo kale ayaan ku eegi doonaa. Siyaasiga Axmed Xasan ayaa qadka ku jira, su-aalo muhiim ayaan weydiin doonaa. Inaad ila socotaan ayaa rajaynaya bilow ilaa dhammaad. Soo dhawaada Axmed Xasan, kusoo dhawow Suldaan TV. Intaa dabadeed, madaxweynaha Soomaaliya dhowaan wuxuu tegay magaalada Addis Ababa, saacado kooban ayuu joogay, ma jirto faahfaahin dhaba. Wararku waxay sheegayaan in arrimaha badda ugu waaweyn yihiin qodobada wadahadalka. Aragtidaada?
Horta waa ku salaamaya Diini, adiga idaacada Suldaanka TV-gaba. Waxaaba horta qaldanba tegitaanka oo tagaaba qalad aheedba, waayo ninku markuu nin weynu mas-uul yahay oo waddan xil ka hayo, si ilmo yaroo carruur korba meel inuu ku horto waa looga qurux badan yahay. Waxaaba fiicneed horta muxuu ku tegaa meesha lasku haystaaba? Ha tagay, muxuu ku tegey? Yani anaa Addis Ababa maxaa ka yaalla uga aaday oo macnaha shir uu ka qayb galaya ma ahayn. Waxay ugu maqaala aniga inuu yiri badaan ku siinayaa, baddaana wax u siinaya wax kaleeta maahane. Macnaha Axmed Madoobe iyo Axmed Madoobe aan gama maamulka agdhise garab ha siinina inay taan u malaynaya. Dalkii dhammaa iyo dadnimadii dhammeed iyo waddankii dhammaa waxaaba la siisanaya Axmed Madoobe, waaweyn baa laga dhiga Axmed Madoobe. Intaasoo u taga meeshaan filaya aniga waa kilomitir.
Marka in yacni arrintaas haddiiba dhabta sida hadda aad sheegtay, qiime intaas si lag in lagu bixiyo gorgortanka madaxweynaha Jubbaland, maxay ka dhiganta?
Wallahi talaxumaday ka dhigan tahay. Waddankan talaxumada kusoo kordhaysa, waxyaala kasii xumaaba lagu samaynaya sooma. Macnaha waxay ka dhigan tahay caqli maqano inuu soo noqdo hadda kabacdi aan sugayn bay ka midan tahay. Ilahay inuu caqli kusoo noqdo keenaa Ilahay ka sugaynaa. Iskumaba qalmaan, mana isku qalmaan, wax la khasaari karana ma ahan, wax isku quseeyana male. Etoobiya dal bay leedahay, annagana dal baan leenahay. Dad bay leedahay, dad ba iyo dalab iyo dal iyo dal iyo dad baan leenahay, dal iyo dad bay leeyihiin. Wax naga dhexeeyo derisnimada ahayn lama arko. In inta lala orda la yidhaha waxaasaa layna siinaa, oo weliba waddanka xibinta ugu muhiimsanaa layna siinaa, maxay ku mutaysteen? Yani qalad maaha, qalad lama dhihi kara, qaladna waa wax qalad kasii weyn.
Waa gartay. Marka soo dhinaca kale marka laga eego, lama dhihi karo labada wadan inay isku soo dhawaadaan, mowqifyo midaysa qaataan, leeska kaashada dhacdooyinka gudaha, soo muhiim ma ahan arrintaa qudheedu?
Waxaa muhiim noqon kara haddii labada dalmadoodba wixiisa asagoo wixiisa gooni u tahay, hadday talo kale isugu yimaadaan, waa wax macquula. Laakiin waxaaga si aan kula saaxiiban kugula heshiiye macquul ma noqon karto taasu.
Laakiin caddayn rasmi ma jirta hadda oo aan u hayno in arrintaas ay dhab tahay oo yacni ay ka heshiiyeen arrimaha badda, laakiin warkan suuqa weeyaan. Marka soo lama dhihi karo warkaas intaan la xaqiijin laguma degdegi karo, lama dhihi karo sidaa u dhigta hadda?
Markaan caqliga Xasan iyo maskaxdiisa iyo siyaasadiisa eegna, wax dhici kara, waayo qofka haddeed siyaasa xun ku baratay inuu siyaasa xun samaynayo meeshay ku taallaa waad aqbali kartaa. Waxaad is leedahay marka saddex iyo afar qof sheegaan ninkana aad talaxumo ku taqaanay, wallahi waxaas wax macquula way aad dhihi kartaa. Laakiin waxaan rajaynaynaa inay been noqoto. Annaga ayaan ku laab qoobi lahayn oo noo wanaagsanaan lahayn Soomaaliya ahaan inaan dalka annaga bahal la siino cadow loo loogin.
Waayahay. Dhinka kale markaan eegno, waxaad ka dhawaajisay arrimaha Jubbaland inuu yani halkaasi u tegey. Haddaan si kale u dhigno, madaxweynuhu Kismaayo u tegay, xalna waa soo waayay. Marka ciddii loo arkay inuu u dhow yahay in lala kaashado soo muhiim ah?
Ma ahan muhiim, waayo ninaan dalka kula lahayn oo dadnimana kaa dhexayn, dalna kaa dhexayn oo daris aad tihiin oo weligiin baa dagaalami jirto oo weligiin baa cadow isku haydeen oo shalay badda adiga qaatxooga ku qaadaa kulahaayo, adiga kuyasayo kulahaa, dowladba ma haydo, ciidana ma haysti, waxna ma haysti, wax rabaa kaa samaysta, askarta inuu ku leynaya dariiqa doona ku leynaya. Inaad muhiim uma noqon karto Axmed Madow shaksiga in loo baabiyo waddankana loo qalibo, caqligal ma noqon karto. Wax is qaadan karana maba ahanba, wax ilmaha yarka xataa ku riyooda maaha, bal nin waan iska daayay.
Laakiin tanaasul haddii uu maa waaye, Axmed Xasanow, tanaasul haddii uu maa waaye, madaxweynuhu diyaaradu qaadsan oo dhan Kismaayo tegay, wax tanaasula ma samayn labada dhinacba. Marka hadda la isbarbar dhigana, qodobada la isku hayo waa qodobo ku saabsan arrimaha un siyaasadda. Dabcan tanaasul la waaye uu imaan waaye, marka awoodaha hadda lagu tashanayana ay yihiin kuwa gobolka iyo dalalka deriska, maxaa u qiimey weyseen haddaad tihiin siyaasiyiinta mucaaradka ee kasoo horjeeda aragtida madaxweynaha? Xalku meesha ku jira maxaa u qiimey weyseen?
Waxaad filaarta ku fiiqday Xasan oo kaliya.
Horta marka koowaad, waddan gorgortan ma gala, dal gorgortan ma gala, bad iyo beri meel kasta noqotaba waddan gorgortan asagu ma galo. Wax lagu saaxiibo ama qof lagu laaluushana mama galo. Kaas in laga hadlaaba qaladaba. Fadhihi lo yidhi maxalaal ba mase waa xaaraan, magaciisaaba nacay buuri. Taa in la sheega ma banaana. Midda Axmedoo markaan ka hadlo, laba nin waa isqaba karaan, waa wada hadli karaan, waa heshiiskooda wuu burburi karaa, dibna wuu heshiin karaan, weligood ayagoo heshiina u kala dhiman karaan hataa. Yani iskuma xirna Axmed Madoobe iyo Xasan. Xasan waa nin muwaadin oo Soomaaliya, marka runta laisu sheego, hadduu asagu bahalnimo uusan wadin, waa nin Soomaaliya muwaadin ah. Axmedoobena waa nin Soomaaliya muwaadin oo waddanka wax ku leh. Labadooda wixii ka dhexeeya waa tan habeen dhawad ka hadlo. Waxaa ku yiri hadday iyagu is afgara waaye, dad badan oo marjacaa jiro oo loo noqon karo oo dhexdhexaadi kara oo buuxa oo Soomaali ka buuxa, wax garada, ugaasiyalaho, salaadiin loo wax garad badanaa jooga waddankii, wasiiralaho, wax walba leh. Marka labadooda caqliga kaa maqan walaalkaaba ku jireen baa leeyahay. Haddii iyaga labadooda caqligooda ay ku heshiin waayeen ama siyaasad ay ku heshiin waayeen, dad loo noqday haystaa. Laakiin in loogu noqdo waddan shisheeyaha oo dagaalida ka dhexeeyo, shala waddankaaga maanta ku qaadaa kuiriyo 7 jeer, meeqa jeer Etoobiya Soomaaliya dagaashay? Ma Etoobiya Soomaaliya dowladnimo rabtaa ama magac u rabtaa inaad tiraa marjaciga noqo Etoobiya oo Axmed Madoobe wax ku kaashanaya? Yani macnaha waxaa weeye, dad lama rabo, dad lama rabo, kursigaan waan ku fadhiyaa rabaa, qofka aniga aan ku xanaaqana cid alle cidaan doona ugu yeeranaya. Taasi arrinta u dhexaysa marka.
Waa gartay. Dhanka kale, madaxweynaha Somaliland wuxuu tegay magaalada Hargeysa. Safarka Xasan iyo safarka Cirana waa uun 2 maalmood oo isku xigta. Marka ma la dhihi karaa waxbaa jiraan la ogeyn?
Xagoo taga madaxweynaha Somaliland baa tiri Hargeysa u tagaa, tiri Hargeysa soo magaalada xukumaya maaha mas-uulka ah.
Addis Ababa, Addis Ababa aan ula jeedaa. Addis Ababa uu gaaray maanta.
Waxaa ku muuqata inaysan darasana isdheerayn, caqlina isdheerayn. Ka Somalilandna wuxuu Etoobiya u tagayaa jacayl uu Etoobiya u qabo maahane, waa amay aqoonsi ku siidaayo Soomaaliya nacayb uu kasii cararaya waayo, oo waayo boqolaal siyaasiyiin oo reer Somaliland afkooda iyo hadalkooda aan ka maqlayo ayagoo le koonfur waxaan ka jecel lahaa, Etoobiya aan ka jecel lahaa. Kamana ahan wax niyadda ka jira kama ahane, waa macnaha waa ictiraaf raadis bay ka tahay markaad hoos ugu sheekaysato. Xasanna waxa waaye ceeb iyo foolxumo iyo faxashay ku tahay. Waxaase anigu u maleeyahay in Xasan iyo Cira meesha ay ku tageen baddii shalay ninkii aan ku eryanayna Muuse Biixi oo shalay aan lahayn dalkeeni uu bixinaya, waray waa waray aan lahayn, inay maanta kuwada hadlayaan dib loo soo noolanayo, rajo Etoobiya aysan lahayn dib loogu soo noolanayo, oo baddii shalay lagu kala tegay oo aan ka faatixaysanayo shalay aan Muuse ku eryanaynin, oo Muuse xataa madaxweynimada uu ku waayo daaqada looga tuuray, in maanta Ciro uu ku xodxodanaya, Xasan uu ku qalqaalinaya, aan mar kale dabarjac ku samayno oo aan Etoobiya ku beernacabsano, isagoo Axmed Madoobe ula jeeda aan bad ku siino oo Somaliland aan ka siino ama Saylac ka siino ama Lugaya, waa tala xumo meesha taalla. Wax la aqbali karna maaha. Soomaaliyana ma aqbali karto, qofka aqbalaya cid ka yeelaysa lamada.
Waayahay, sida ka dhawaajisay arrinta badda Muuse lagu ilhanaystay xilliga uu xukunka joogay waa saxdoodii, kama taagna. Laakiin in shalay dhibcihii Muuse uu ku doodaya ku saabsanaa waxaan isbeddel ku samaynaynaa ictiraafka iyo biyaha ayaan isdhaafsanaynaa, laakiin wararka hadda suuqa ku jira waxay sheegayaan in arrinta biyaha kaliya laga wada hadlayo. Marka soo lama dhihi karo Muuse gar lahayba?
Wallahi Muuse isagaaba gar lahaa waa dhihi karaa. Muuse ixtiraam aqoonsigaa raadinayo, inkastoo aqoonsi dal aan la siisan. Horta Muuse xataa nuuciisa waa qaldanaay. Aqoonsi dal lama siisto. Hal taaka oo waddankaaga kamid ah aqoonsigaaga maba ku xiri kartid, caalamkaba kama jirto. Dalaan ku sihay aqoonso. Haddii Muuse maanta Etoobiya tira waa ku aqoonsaa tira, Etoobiya hadday aqoonsato oo Kenya aqoonsato oo Africa ay aqoonsato oo America aqoonsato, Soomaaliya haddaysan aqoonsan, dowlad noqon maysa Somaliland. Horta isu sheegne, dowlad kuma noqonayso. Marka waa usii sheegaa caawa Cirra xataa naftiisa caawa waxaan u sheegaya inta ag fadhida waray, haddaad moodaan oo dhacdaan oo adduunka isku qajajicidaan, aqoonsi aadnaan annaga Xamar iyo Waqooyi aysan ka heshiino aynu ku faatixaysaa inay iskala aqoonsadaan heli maydaan. Waqtigaas ka dhuminina, waddankana gacanta ha ka bixinin oo cadow ha u loognina. Intaasaan leeyahay. Waxaa kaloo sheegayaa sii watee, saddex waxyaaloodba way soo kororto, waddankii kusoo korortay. Waxaa la maqli jiray waa la maqlay, waxaa la cuni jiray waa la cunay, waxaa la arki jirana waa la arkay. Waxaa la cuni jiray waa la cunayoo ilaa halaayada halaaya meesha la yidhaha Hargeysa u dhow ilaa iyo kontaroolka ex controlka Balcad inta ka dhexeeda iyo Afgooye kontaroolkiisa iyo ilaa Kismaayo inta ka shisheeyda Muqdisho dhexdeeda waxaa jooga ilaa iyo 500,000 oo qof oo u taagan inay isbaaro qaadaan, dad lacag baada ka qaadaan oo dadka masaafirka ay alla ka furtaan oo dhac ka dhacaan. Waxay ku masruufaan 2 milyan oo qof waa lagu masruufaya intaas. Waa waxaan la cuni jirino hadda la cunay in ilmaha xaarada ku masruufto dad masaakiin oo waddo maraya aad ku qaato, waa waxa waddanka burburinayo karaamada naga qaaday kamid tahay. Dowladda horeeto baabuurta waxaa la weydiin jiray qofka kalaawitada iyo sistemaarada ama sharciga. Cid wax baadi jirtay, cid wax boobi jirtay mar xilligii Maxamed Siyaad Barre. Maantana intaasoo isbaara taa 500,000 oo isbaara taalo halkan igu qoran oo baad lagu qaadaa. Intaa bixi waryaa, bixin maayo qab.
Waa waxaana weliga waa waxaana cuni jirno hadda la cunayo, xaaraanta loo bareeriyo, baraka cusbina ku jiro. Waxaana arki jirin waa aragnay. Askari military oo furunta dagaal ka dagaalamaya ama furun degan oo waddankiisa ilaala waa aragnay. Askari military oo qori wato oo qof shacab cashuur lacagta intaa bixi leh oo weliba asagu sheeganayo intaa siin haddaan isiin car dhaqaaq, oo markii ninka dhaqaaq magax madaxa ku dhufanaya. Waa tan hadda waa aragnaa, awal maana arki jirin. Meeshii bay cashuurta qaadan jirtay, boliiskuna ul waaweyn oo ul weyn gudaha soo jiray, magaalada nabadgelyo ila jiray. Xaggee military ka soo galay inuu ama cashuur qaado ama qof uu lacag weydiiyo ama maxkamad lagu taago mobile oo askari ku dhaca? Yani taa iyo yaqsigay kamid tahay, talaxumada waddankay kamid tahay, maamulxumada waddanka jirtay kamid tahay. Maxaa taa bedeli lahaa? Nin sigaar caba iyo nin qaad cuna iyo nin xashiish caba intaba inaan ciidamo noo qorinba. Sideedaba aanba ciidan ba lagu darinba. 100,000 oo ciidan oo shacabkaaga bahdilayda oo shacabkaaga dhibaataynaysa, 10 nin oo nadiifaha dhaanta. Waxaa soo haray waxaan maqli jirno maqalnay. Colku waa isdili jiray, qabiilinku waa isdili jirin, berimageysee lama dili jirin, lama dili jirin odayaasha gaboobay, ilmaha ilaa 18 hadduu ka hooseeya lama dili jirin. Maanta naagii xabadigaa dhacaya. Markaasaa weliba qabiilkii naagaha dilay aa kusii faanaya, waxay leeyihiin qoladan ka dilay waxaa weeye waa shabaab weeyo, shabaab baa dad laga dilay, shabaab baa dadka dilay. Ay kusii doodaya weliba niman weyn oo ganacsada. Waa waxaanan maqli jirin hadda aan maqlo dhagaana ku adduunyada kuma aanan maqlo wax naaga dila. Waagi colku waagi hore dagaalami jiray, qabiilku dagaalami jiray, colkii cid soo weerara dumarkaaba xataa ulan jiraba. Colkii soo weeraray ulaynayaan. Nin baa inta xanuunka mutuu dharbaaxa naagta, kuwa kale soo badanaya, waraa gacanta la kaagoy, gabadha mardaba gacanta u celin. Anagu ragaa raadsan, dumar raadsanana mayn. Maantana dumarkii baa lagu faanaa inta xabad lagu dilay, weliba shaabay ahayd. Waayo yaxsiga kusoo korray waddanka oo waxaana maqli jiro oo maqlay. Kusoo dhawow.
Waa hagaag. Tusaalooyin fiican ayaad bixisay. Waxaan filaa dadka Soomaalida ku daawanaya inay yacni ku cibro qaadan doonaan inta markaas caqliga u saaxiibka. Waa hagaag. Dhinaca siyaasaddan kusii laabanaynan eegaynaa. Axmed Xasanow, dhowaan waxaad la socotaan in doorashooyinka layidhi waxay ku dhaceen qof iyo cod. Madaxtooyada waxaa looga heshiinayaa doorasho dadban. Guddigii doorashadan waxay sheegeen bisha Nofembar doorasho qof iyo cod in la aadayo. Midda hirgelaysa kulata?
Waxaa hirgelaya doorasho dadban baa hirgelaysa, waayo waxay ku hirgelaysaa doorasho qof iyo coda. Maanta nabadgelyo ahaan iyo dhaqaale ahaan iyo deegaan ahaan iyo heshiis ahaan midna iguma muuqato waddanku, intaba kuma muuqato maanta waddanka. Nabadgelyadina weli ash ma ahan. Xamar oo keliyahan jooga nabadgelyo ma noqonayso. Xamar haddaysa ma heshiis la ahayn Garowe, ama aysa heshiis la ahayn Gaalkacyo, ama heshiis la ahayn Kismaayo la ahayn, waxba kama sira. Doorashada doorasho jirta ma wax doorasho la oran kara ma, ilaa waddanku isku duumo oo kulligu isku yimaado, maamul goboleedyada madaxweyneyaashu isfahmaan oo waddanku dego oo dib u heshiisiin wanaagsan ay dhacdo, doorasho qof fiicdo lama samayn karo. Laakiin maanta mideena gacan kurimiskaada qajacda ahayd ayaa kulley la samayn doonaa. Waxaase anigu uga digayaa qabiilooyinka dadka soo dooranaya xildhibaanada: war xildhibaan gacan kurimisa oo lacag sheebka loogu shubay oo xoogaa lacag inta idiin odayaasha buraashada dheerayaasha koobinbacyayaasha inta xoogaa lacag siiya doorta yidhi xildhibaan ii noqon maayo. Xildhibaanka waxaad u raadsataa mid dalkiina anfacayo, dadkiina anfacaya. Waxaan u sheegayaa qabiilooyinka Soomaaliyeed, horay qabiilooyinka Soomaaliya caawa ay maqlaydaan, nin ina anfaca soo doorta. Waxaan u malaynayaa 7 jeer ah xildhibaano soo baxeen, waxay idiin qabteen maaragtay. Kuwa hadduu dambeeya maxay idiin qabteen? Wax allaale waxay idiin qabteen lama arko. Ballugooya baynu ku hayan, ceelal idiima qodaan, adeerayaal caafimaad inima hayaan, haddii liina barakicinaya xataa inima doodaan. Xasan markii cagafta ku garaacaya maxay kuu qabteen? Dhinacay ka ordayeen, dhulkii dhinac ka boobayeen. Intay kaa difaaci lahayeen dhulkiiba dhinac ka boobayeenba. Waaba xildhibaanada kuwa dhima Xasan hogaaminayo lahaa meesha jabi, ayagaaba ilaalahaya meelaha ku ordaya. Caawa afreeya ku dara, wala afreeyana ku tura, caawa ku tuuro baan Xasan dhacay. Inkastoo hadda barima tagays ilaahay hal kalma aan ku daro, Xasan aan ku tuuro. Xasan wuxuu yidhi: markaan carabta waafiya, markaan dowlad kala gaaro, dibiryaan dareemaasiyi dacayaweyntii. Dacayaweyntu waa geel iyo looda. Dibiryaan dareemaasiyi dacayaweyntii oo dugsi iyo waxaan seexanaa dabaqyo dhaadheere, boorsadaan damoodaa inay doolar ii haray. Maxaase igadana duulkalaa daynta bixinahay, jawaan daba duulaalaan watay dunida ii buuxsha, dadka uma naxo maatidaan dili aqaanaye, kuwa i darfi joogaane waa iga dul liitaane, anigoo dagaya masxarad iigu darayaane, anna waa danahshaasiya dibiga baylaahe. Xasan doqon ma waayo oo layma diidayo. Wax diidaa male, waa doqon ma waaye, wax la shaqeeyo wax doqon waaye wey haga raraada Xasan caawa ku tuuray.
Waa gartay, waa gartay. Waa hagaag. Gabagabadii marka waxaan rabaa inaan soo gabagabayno, bal adoo bixinaya fariin odaytinimo, mid siyaasi iyo mid muwaadinba, maxay tahay fariintaada ugu dambaysa u dirayso ummadda ku daawanaysa Soomaaliyeed?
Hal fariin madaxweynaha u diraya, hal fariina shacabkan u diraya, hal fariina ciidamada Soomaaliya u diraya. Hal fariin madaxweynaha u diraya: caanadaa tadawada la qabtaa baa la yidhi, iyadoo magaxumo kuu gashay buugga kuugu jirta. Meeshii afar qof oo muslima waxay isku raacaan, qofka isku raacaan waa ehlunaar yidhahdaan, sidii nabigu sheegay waa ehlunaar. Afar qof qofka isku raacaan waa nin fiican yidhahdaan, nin fiican buu noqdaa, ehlu janna uu noqdaa.
Xasana, waxaan isku raacnay shacabkana dal iyo dabad, waxaan isku raacnay inaan madaxweyne ugu xoya waddanka soo maray aad tahay. Warniyow Ismail oo dib u noqon xaaladaas dibadeeda la qabtaa baa la yidhi. Waxaan iska jooji guri la dumiye iyo habar la barakiciye iyo waxa xil kale madax adeygan iyo nimankan kaleeto aad eryanayso, mucaaradka eryanayso, adbashada mucaarad aheede, inaad waxaan maslaxa ku wado iska daa oo mucaaradkan la heshiiyo, maslaxa keen. Shan adugu mucaarada wata xabada lagu xabadaynaya hotelka, adoo carara xabadiis lagaa daba keenayo, ayaguna intay wadaana ma dhaafsana. Waxba dadka cunaqabateen weriyahan hadlaya, masaakiinka oo idaacada ka hadlaya, xabsiga gelinayso. Inaad shal adiga waxa waaye saad u caytamayso u caytamaya, saa u hadlayso u hadlaya, dadka afkii ka hadlaya. Haddana mar gacanayso qofkii kale afka uu ka hadlayo. Dimuqraatina aan sheegayno, ummadda waa xor. Trump baa lacayaa dowladda adduunka ugu xoog badan haysta. Xasana, waxaan ku leeyahay marka inaad dharkii baa kaa dhacay, dharka cesho. Warniyow dharka cesho, 80 baad maanta sii gelaysaa, cimri kuma harin, sakaraatumoodku meelu kuusoo jira ma ogid. Bal u fiirsa Xasan oo yabcatallahi calaa maa mawtu axad wa nebigu, naf kasta waxay dhimatay kusoo baxaysaa. Xasan oo adoo ummad barakicinaya oo ummad dilaya oo ummad dhibaya ayaa ka baqaya sakaraadka kusoo booda. Inaad yar ummadda dhibka ka daa, nin weyn baa 70 iyo 60 maanta horgee. Xasan waxa waaye wixii horena ka toobadkeen, haddana dadka maslaxeey, ummadda isugu yeer, shir jaraa'id qabo, shacabka raalli geli, wixii jabid barakacinta ka jooji, kuwan macnaha mucaaradkana hadal macaan kula dhaqan. Niyow haddii marka calaf Ilaahay kugu soo celiya waa kusoo noqdee, haddaad calaf kula hayna adoo walba sidii hore dhaama waddanka ka bax oo mana lagaa guulaysto. Taas waa Xasan. Shacabka waxaan leeyahay, dhib kastoo idin gaara, si kastoo laydin xumeeyo, wax kastoo laydin barakiciyo, mashaakilka loola kulantaan, dalma dhammaado. Haddaadnaa dhiban waddanka wuxunbaa haraya. Waxaan idin marka iska adkaysta, Ilaahayna barya, Rabbigii subxaana watacaala ina samaysta barya Ilaahay inuu madaxweyne fiican oo waddanka wuxuu ah, dalkana wuxuu ah, dadkana wuxuu ah Ilaahay na siiyo. Aan Ilaahay ka wada barinaya shacabka leeyahay. Waxaan leeyahay mudahara haddaad samaynaysaa, mudahara dhibaato leh oo guryo lagu jajabshay maalin dhawada waa irkamada oo carro lagu qasay oo qasi dhibaato ha samaynina. Mudaharada asluub loo ikhlaaq loo sida Yurub oo kaleeta ah oo qofku xorriyadiisa u qaylanayo oo xorriyadiisa qofku tilmaamayo oo wixii dhibaato haysta oo ku cabirayo caqligiisa kaa sameeya horan lahaa shacabka. Waxaa ii soo haray ciidamada. Ciidamada Soomaaliya waxaan leeyahay, nin kasta hooyo uu leeyahay. Nin caawa hooyada in la toogtara, nin hooyada caawa in la toogtaraa ma jiro. Walaashin in la toogtaraa ma jiro. In la kufsada nin raa ma jiro. Nin aabihii baad laga qaadan nin ogol ma jiro. War inta aad ku hareeraysan tahay ummaddan aad dhibayda, askariyow, waa hooyada oo kaleetan. Wiilkan aad dhibaya iyo gabadha aad dhibayso, sida hooyada iyo aabbaha aad uga naxaysaa uga naxaya. Niyo wax isku fur. Askariga waxaa lagugu soo qoray waddanka lagaaga dhigay gaajo kastoo ku haydo adkayso. Inaad baahan tahay waa ku ogaa, inaad xoolo qaadin waa ku ogaa, dhaqaale aad haysan waa ku ogaa, inaad lacag fiican lagu siiyo waa ku ogahay, inaad cadilan tahay waa ku ogahay, laakiin sharafta ka weyn, hagooga sharafta istalee dowladda arrinta bagay xalanka wataa. Shacabkaaga dhaqaalayso, berri ka maala Ilaahay risaaqad waa keenaa, batrool baa imaan doona, shidaal baa imaan doona, nicmaa geli doontaa. Haddaad ugu adegelin inankaaga berri ka maala waaye. Warriyow dadka dhibaatada ka daa, ummadda xabadaad ku sayraysa ka jooji, oo qofka biniaadamka xabaddaa maalay aniga aad ku dilayda ka daaya, oo dadka aad dilayda maalay aniga ku dilayda ka daaya. Xabad cadow baa loogu talagalay, maaha macdulka hoose lagula soo noqdaa. War sharafta naga qaadayna, karaamada ciidamada adilnada, Ilaahayna ka cabsado. Waa ku salaamaya.
Waa hagaag, waa mahadsantahay siyaasi, ku mahad celinaya.
Adaa mudan.
Waa hagaag. Kaasina wuxuu ahaa siyaasi Axmed Xasan oo kelmado kooban aan ka weydiinayna xaaladda dalka, talooyinkiisa iyo sidoo kale tusaalooyinkiisana kusoo gabagabeeyey. Muuqaalkan halkan ayaan kusoo koobayaa. Akhyaaray, warar kala duwan ayaa soo socda muhiima, isha ku haya barteenna. Soo dhawaada jaalaya.